Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta oo Ramadaan 600,000 baa Ilahay naarta ka xoreeya. Habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaanna intii bisha awalkeeda ilaa akhirkeeda lasoo xoreynaya in la eg baa Ilahay naarta ka xoreynaya. Habeenka leylatu qadarkana dee intaa bisha la xoreeyo o dhan macal aakhirkeeda isku dar intii la xoreeyo o dhan in la eg baa Ilahay xoreynaya. Ilahay fadligiisa waasac weye subxaanahu wa tacaala. Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinaya, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Bisha Ramadaan ninkii qumo oo cibaadaysto iimaana waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay, isagoo ajirkaas raadinayo kasbanayo, gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisa horeo dhan waa la dhaafaya. Wa fii riwaayatin kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu Ummu, maalinkii hooyadii dhashay buuba dembiga ka noqonaya, dunuubtiisii oo dhan baa laga dahiraya.